Maadaa dhalay, dad baa dhalay kusoo tiiray tacabeelay. Kuwaagii baa dalkii kala baxday, Sweden geysatay, caydh kuu qaata, gaala kuu bisha. Jaamac Dhalac iyo wax noocaasa dacwad ka gudbiyeen oo Sweden lagu sugayo, maxkamad la saari doono, ayna u badan tahay sharciga laga cesho. Draft document buu leeyahay, xitaa citizen ma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawada meexta joogtaan, walaaka Caftax Boodhar iyo barnaamijkii Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Channelkaad iga daawansa waa channelka Caftax Boodhar. Fadlan waxaan ka codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka, subscribe-ka taabo, fura gambaleelka si aad noqoto qofka ugu horreeya barnaamijyada Iftiiminta Xaqiiqooyinka la socda. Goob kasta iyo goor kasta joogta, Ilahi waxaan idiga baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Barnaamijka caawa iyo clipkaan idin hayo waa clip runtii ummadda Soomaaliyeed iyo shaksi kasta oo damiir lihi oo waxa weeye runtii aada uga dhidhiyo. Waa clip habla Soomaaliyeed oo yaryar oo waxa weeye inta clip laga duubay, weliba waxa weeye gabdhiha qaarkood hadda laga shakisan yahay nimanka sarkhaamiinta ee askarta isku sheegaya magaalada Qardho. Waxa weeye dhalinyartii ciyaalkii TikTok iska duubayay inta clip ka duubeen wixii loogaa ku sameeyey. Waxaa ku jira wiil dhalinyaro ah oo xanuunsan oo suuxdima leh oo waxa weeye lagu dhibaateeyey meeshoo dambaska afka loo geliyey, dabka intaa loo qabtaba afka loo geliyey. Waxaan kaloo rabaa barnaamijkeyga inaan ku dhaleeceeyo ninka taliyaha sheeganaya, Jaamac la yidhahda, Jaamac maxaa yidhahda, Jaamac Dhalac iyo wax noocaasa, afarta qablabalaha kaga timaaday. Dalka Sweden buu degan yahay. Jaaliyadda beelaha Gabooye, gaar ahaan Madhibaanna, waxaa saaka warka ugu soo gaaraya inay dacwad ka gudbiyeen oo Sweden lagu sugayo, maxkamad la saari doono, ayna u badan tahay sharciga laga cesho. Draft document buu leeyahay, xitaa citizen maaha. Eege barnaamijka sii sheergalay barnaamijka sarkhaamiinta iyo kuwii cabsanaa ee ciyaalka rafaadiyey inanka yara xanuunsan iyo dhibaatadii loo geystay ayaan isdul taagana, insha Allah billahi karim.
Afka duubanaysa adigu ka qaada. Sii daa maqlo. Cad mana wala cadeeyo.
Intuu yeedhay waxaan moodaa inuu xashaada kale maanta socday.
Kor u qaad buu kor.
Wuxuu leeyahay in calaadhiladii ku dhashay ku yaal. Ninka sida u hadlaya waa askari suu sheeganayo, askari buu sheeganaya ninka sidan u hadlaya. Inanka yar ee xanuunsanaya waad aragtaan, inankaa waxa dambas ku yaalla oo rugagiisa iyo gacmihiisa lugiisa ku yaal, saa inta loo qabtay goorta dhalinyartii carareen kale ayaa dabkii afka loo geliyey. Kursiga marka dambe dabka la gelinayaana waa kursi ay iyagu dabka ku shidayaan si dabku u baxo, laakiin dabkii intii badnayd inankaa yar ayuu jirkiisu ku maqan yahay.
Ninkaani kiniini buu ka dhergayoo suu naagaha ugu dhex qooqayey.
Marba mid buu geeyay.
Wuxuu leeyahay ninkan kiniini buu ka dhargaye. Odayga nacaska ay hadlaya waa odayga Sweden degan hadda maxkamadda suuqsa jaac si uu kiniini uga dhargayay buu gabdhahana marba mid u fuulayay. Bal dhegeysta.
Qaawiyo.
Kalimada qariyo.
Wuxuu leeyahay nacalaa fataaladii ku dhashay waxaa ku samay ilmaha yar hooyadiisu caayaya. Waa askar waxaa la sheegaya, dhammaantood waa cabsan yihiin, dhammaantood way sarkhaansan yihiin. Weliba waxaa la sheegayaa in gabdhihii yaryaraa clipkii dadtusanadheen haddaynan waxa weeye gabdhaha laftirkooda, gabdhihii yaraa waa u baahan in la baaro, sababtoo nimankani inay gabdhaha yarar kufsadeen baa macquula xitaa oo ay xoogeen nimankan askarta sheeganaya ee kilaabta ah. Ciidanna maaha, waa sarkhaamiin. Inay kufsadeen baa macquula, ay baska markay gaariga ku gurteen inay meelaha kula degeen baa macquula oo ay ku bajiyeen clipyado dhan Facebook aan soo dhigana. Haddii kale waxa weeye haa nahabay. Way sarkhaansan yihiin, way wada cabsan yihiin.
Daawanaya adduun weynaha meesha u dambaysa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Weyn.
Waa lagu abuse, waxaa laydinka daawanaya adduunyada meesha ugu dambaysa. Odaygan sarkhaanka ah gabdhaha dhegta wuxuu guridayaa adduunka meesha ugu dambaysa laydinka daawanaya. Hadhowna clipki baa la tusay xaliya, caalamka dhan baa laydinka daawanaya. Haddii kale noo fududay inay kufsadeen gabdhihii yaryaraa ee waxa weeye beerta joogay. Kubo waa magaalo Qardho waan tegey. Kubo waa xilligii aan ay xillihay ayaa wax yar oo waxa weeye 1 kilomitir aan dhamayn magaalada ka fogay. Maantana Kubaa tiri, maanta magaaladu saasay usii dhaaftay. Kuba waa ciyaar TikTok iska dubayay. Gabdhaha lagu abuse garaynayay, gabdhaha yaryar ayaa lagu abuse garaynayay oo la rabay in waxa weeye waddo lagaga samaysa. Adduunka oo dhan baa laga daawanayaa. Odayga sidaa u hadlaya gabdhihiis iyo carruurtiisa Sweden bay joogaan. Weliba Cimraan meeshuu degan yahay buu la degan yahay. Cimraan noogana soo noqon doonaa. Karbaash xalaala baa kugu dhici doonaa, nadal iyo xun.
Hoglow kici wacalka wacalka kici.
Waxaan laadka lala dhacay leeyahay kici wacalka, wacalka kici. Waa ilmihii yaraa ee xanuunsanaa wey, waa Shanqiidii Shucayb Maxamed Yara wey oo xanuunsan oo suxdimo leh, saasuu dhacayaa. Ma ilmo nool ba? Waa ilmo inta saa loo qabtay dabsa afka loogu geliyey. Kaci baa laleeyahay, eeg eegu dhaay. Markaasaa la dhibaaxay, markii saa loo soo fadhiisiiya waa dhacaya, ila waa xanuunsanaya.
Hoy.
Ninka dila baa laleeyahay, garaaca ninka, ninka dila.
Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Karkaar.
Ninkan hadlaya waxaa la yidhahdaa baa la yidhi ina Hiirad Kaatun. Anu Muxiidiin Hiirad Kaatun baan aqin, kan ma aqaan. Weliba qaraabana waa nahay, ogaada inaan abti ugu beegnahay baan u malaynaya, mise ilma abti baan unahay. Ilma Hiirad Kaatun Muxiidiin baa si fiican u aqaana, kan ma aqaan. Waa ninka hadda hadlaya. Ninka u dhiibayaana waa Jaamac, waa ninka Nyköping degan ee waxa weeye maxkamadda sugaysa wey.
Gaashaanla sare Jaamac Qaray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa jooga bulshadii gabdhaha ahayd oo iyo bulshadii wiilasha ahayd. Waa aragtaa nin dabkaasay shiteen, wax diinta islaamka ka baxsan oo xaaraansan oo shareecadda Ilaahay bannaanka.
Shareecadda Ilaahay khamriga in la cabo miyay bannays? Magaalada Qardho iyo magaalo kastoo Soomaaliyeed mukhbaaradaa ka furan, meelo khamriga lagu iibiyaa ka furan. Idinkaa cabsan haddoo khamri soo cabay oo sarkhaamiina. Ilaahay miyuu ogolyahay? Ilaahay iyo diinteenu miyay ogashahay carruur yar yar oo meel u baxday oo waxa weeye la dul yimi oo kaamira laga duubo oo la caayo, la abuse gareeyo, dab lala dhacay? Diinteenu miyay ogashahay? Waar haddaad dhaqan leedihiin, nimankii askarta isku sheegaya ee bilaa dhaqanka ee sarkhaaminta, waxaad awoodeen intaad ilmaha soo ur haddaybay edab darro sameeyeen oo meelaha wareegeen, intaad soo ururisaan mid walba intaad shan dhegadood ku dhufataan ood gaariga ku ridaan ee aad xaafadooda geysaan oo tirahdid haddaan arko gabadhaasoo malcaamad iyadoo ku jirta, iyadoo iskuul ku jirta, iyadoo masaajid u socota mooyaane, iyo wiilkaa iyo gabadhaas midku doono ha noqday, tan ku dhacda waalidow idinkaa ogaan doona. Intaasaad awoodi kari weydeen xitaa ood awoodi karteen, laakiin muhiimadiinu waxay ahayd gabdhahana inaad kufsataan ood gabdhaha yar child abuse afka qalaad waxaa lagu yidhaahdo eege aad ku samaysaan oo siqursuujisaan bay waxaad social media usoo dhigaysay. Waana la baarayaa carruurta, waa la baarayaa gabdhahana, waa la baarayaa. Haddii laydinku soo jaamacna maxkamad baa kugu sugaysa isugu dhan nin shopping, maxkamad baa kugu fadhida.
Oo qaynuunka islaamiga bannaanka ka ah oo wax kasta oo qawaaciina adduunka ka jira wax ka xaaraansan baa meesha.
Wakaa ninku, wakaa sawirkiisana waan soo dhigayaa, muuqaaladiisaan soo dhigaya. Wakaa Sweden buu degan yahay, draft documentiba haddar qaatay, Nyköping buu degan yahay, carruurtiisa gaala u biisha. Markuu ku fashilmay Sweden buu waxa weeye Soomaaliya iyo Puntland u carar. Markaasuu leeyahay qawaaniinta caalamka yaa biila carruurtaada. Carruurtaada waxa biila kuwaan Ilaahayba aqoonba, mulxidiin aan Ilaahay aqoon allakooda baa biila. Markaasaad hablo yaryar iyo carruur yaryar oo reera dhaleen intaad dul tagtay kilib ka duubasa, markaasuu leeyahay weliba hala dilo, anaa fadwooday, hala dila buu leeyahay. Maxkamadda waa kilibkaasna meel walba waa yaallaa, maxkamaddana waa la geeyey.
Waa aragtaa nin habeen maaha, laba maaha, waxaa boolisku ku raad joogay muddo 7 habeena. Waxaanu ku guulaysanay caawa, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaanu caawa qabanno iyaga iyo dababkay shidanayeen iyo sanabyadii meesha.
Isagaa sarkhaansan, laftirkiisaa caabsan ma kuwa la socdaa sarkhaansan. Bal waxay ku hadlayaan dhegaysteedu.
Waxaanu marinaynaa shareecadda Ilaahay baanu marinaynaa.
Waxaanu marinaynaa shareecadda Ilaahay baanu marin. Ma shareecad baa taqaanaa? Ma cilmi baad leedahay? Ma diin baa taqaanaa? Adigii baaba sarkhaane, nin weyn oo 68 jiro waxaa ku dhaqmaya noloshaydii maan arag, waana burburkaa keenay. Siciid Cabdullaahi Danina waxaan leenahay, madaxweynaha Puntland, waxaan qurunka ah ee aad askarta ka dhigatay ka qaba shacabka. Gabdhihii quruxda badnaa ee hanaanka lahaa ee waxa weeye reer Puntland ee Soomaaliyeed ayuu sidaa ula dhaqmaya oo waxaa la arkay ku samaynaya oo jaal kilib inta laga qaadan leeyahay haddaa wax annaga waxa weeye aakhiran ku diren. Siciid Cabdullaahi Daniyow, hawshaasi waa hawl adugu ku taal. Isimada reer Puntland bay u taal, Boqor Burhaan bay u taallaa, dadka cuqaasha ee waxgaradka reer Qardhoodka bay arrinkaas u taallaa. Nimankan meel la saaro.
Annaguna Sweden baanu ku sugaynaa iyo sharciga.
Qof sharcigaanu horgeynaynaa, qof aanu wax asxaana ka gelaynaa ma jiro.
Qofkii noogu yimaadana.
Qofkii noogu yimaada dadka.
Bal qofkii noogu yimaada dadka wax weeye maadaa dhalay, dad baa dhalay kusoo tiiray tacabeelay, kuwaagii baa dalkii kala baxday, Sweden geysatay, caydh kuu qaata, gaala kuu bisha, carruur reera dhaleen baad leedahay waa tooganaya. Xagaad ka keentay xiniyaha? Who are you? Yaa tahay adigu? Laakiin markaasaad leedahay.
Waa la Waa noola mid.
Waa lagu daraya. Hooyadii iyo abiya.
Bal waxaad ila dhegaysataan mid carab la waxay taliya taliya haddaan soo cabano oo aan layno oo aan dilno, ma nala cabsanaya, ma nala cabsanaya? Mid carab la oo xoolo ah, xoolo Ilaahay. Taliya taliya, haddaan soo cabano oo aan dilno oo aan layno, ma nala cabsanaya? Cajiib.
Waarid.
Waa lagu daray.
Waa lagu daraya. Saasaan idiin sheegaya.
Kaliya Kaliya hal su'aal: haddaan anugu soo helno oo soo qabanno oo aan ku soo leyno, miyaana noo qabsanaya?
Waxaan usoo bandhigaynaa.
Taliya taliya taliya, haddaan ku soo cabano oo aan soo layno, ma nala cabsanaya? Afka huurada aday maadaa dhalay, maadaa dhalay. Markaa leedahay waa dilaya, maxaase tahay? Xiniyahaas xagaa ka keentay aad ku dilaysa?
Wax Kuwa cidna cid u qabsan.
Waa garyo magla. Garyo magla wey.
Markhaati baanu ku haynaa inaad tiri dadka dhali carruurtaa waa la dilayaa. Annagaa fadwoonnay, waana garya magla. Maxkamadda Sweden waa ku sugaysa. Jaamaco, Jaamac Dhalaco, waxaan kugu sugaynaa nin shopping baan kugu sugaynaa. Warqad baana kuu soo dhacaysa. Jaaliyadda beelaha Gabooye iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii damiir leh oo dhan baan ka qayb qaadanaya.
Annagaa u fadwoonnay kuwa dababka shidanaya.
Waa garyo magla wey.
Inta islaamka meel kaga dhacay.
Ka jarna.
Wiilka awood bay tuseen. Aamu Leylo, aamus Leylo, aamu.
Ilaahay baa ka jaasiinaya.
Cimraan waka ee ninkii la yidhahdo Shucayb waka, waa Shucayb, waa aabbihii dhalasha riidi weye. Nimanka sidaa ilmaha yar u gelaya waa niman sarkhaansan. Shucayb waa kan.
Ilaahay weynaha baa ka jaasaynaya ilmaha ay sidaa nooga galeen. Gabadhaasi waa hooyadiis, gabadhaasi waa hooyadiis, anna waa wiilkaygii weeye curad. Waxay u galeen si jirdil xun baa loo geystay.
Waa haybsooc buu leeyahay Shucayb, waa run. Ilmaha yar waa la haybsooc baa dhibaatada lagu geystay. Ilmo yaroo la garanayo oo saa loo dhibaateeyo, saa loo dilay. Shucayb oo saaxib, waa kula duubannahay. Jaamacna geedku galo waa ka saaran.
Oo haybsooc 40.
Waa haybsooc, waa runtii haybsooc baa ilmaha dhibaatada lagu geystay. Waa barnaamijka dhiftimidda xaqiiqooyinka iyo walaalka Caftax Boodhari. Inta dib kulmi doono, warsan nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.